Kulan loogu tacsiyeynayey macallimiin dhowaan lagu dilay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada jaaliyadda beesha Mudulood ee ku nool waddankani Kenya ayaa waxa ay kaga tacsiyadeeyeen dilkii macalimiintii dugsi qur-aanka loogu geystay deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli ay macalimiinta la dilayay ay ku jireen subac. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda beesha Mudulood, iyagoona ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii xal waara oo nabadeed loo dhex dhigi lahaa dadka walaalaha ah ee deegaan wadaagta ah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsideynaa walaalaheenna Soomaaliyeed, khaasatan reer degmada Cadale, culummadii ku dhimatay ayaan u tacsiyeynaa insha Allahu tacaala bimaahi alkariim. Haddaynu nahay jaaliyadda Mudulood ee dalka Kenya, Sheekh Daahir Xasan Cali Dheere iyo Sheekh Maxamed Xasan Cali Dheere iyo Macalin Maxamuud Cambuure iyo Macalin Maxamed Xuseen Axmed Cadaawe iyo Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi way naga wada dhinteen. Allah u naxariista ayaan leeyahay. Ayaga ayaa jaanis helay oo faras aakhiro helay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay, walaalahood ku qaldamow dilana waxaan leeyahay ayagana iimaanka Allaha geliyo, meeshaasna ha lagu joojiyo hawshu. Hawshaan waxay socotay, walaalahan isdilahaya waxay socotay waqti dheer, waan ka warqabnaa. Annaguna waxaan nahay jaaliyadda dhalinyarada jaaliyadda ee dalka Kenya ee Mudulood. Annagu awood gooniya ma lihin, baaq ayaan leenahay. Meeshaanna waxaan ugu baaqaynaa oo aan amraynaa oon u diraynaa adeeradeen oo u horeeyo imaamka, wabarka, ugaaska, malaaqa, suldaanka, boqorka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo intii wax garato.
Waxaan leeyahay walaalaha deggan meesha dhibaatadu ka dhacdo, eriya Cadale ilaa Raagacelle, war odayaalaad leedihiin, waxaad leedihiin imaaman iyo ogaasyaad leedihiin, cuqaal waxgarataad leedihiin, culimaadiinaad leedihiin, gabdha oo xanuunku qaba aad leedihiin. War ka kaca meesha oo dadka u taga oo dhibaatada jirto wax ka dhammaan la'yihiin. Idinku waa xogogaalaad tihiine, dhammeeya, yaan la fiirsanin. Waxaan leenahay samir Allah naga siiyo walaalihii dhinto culumaa udiinka ahay, janal firdowso Allaha geeyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo loogu dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Cadalle. Waxaan aad ugu xumahay in la laayo culummo Soomaaliyeed. Culummada waa birimageydo.
Waxaan leeyahay marka walaalahay deegaankaas joogo, hadda halka joogo Burso Sheekh iyo hadda halka Ceelmuluq joogo iyo halka Cadale joogo iyo halka Raagacelle joogaba, inay quluubtoora isku furaan oy gacanta isgelshaan oy walaaltinimada iyo dadnimada waxay tahay ay dib u milicsadaan oo colkoora ay aqoonsadaan oy ogaadaan ayagu inaysan col isku ahayn, ay dad wada dhashay yihiin, laakiin musiibo ay haysato. Marka dadkii musiibo haddii la arkana qur-aankaa looga faka jiray. Waxaana waaye qaylaa yeertuur masaajidkaa la aada asa yidhi asagoo ka yeertay. Waxaan marka u sheegaa dadkii qur-aankii akhri lahaayoo maaragtaay ummadda diinkaas ku baraaruji lahay, haddii ayagii la dilay, waxaa waa masaajidka asayba qayladu ka yeertay, intaa la aadaa.
Anigoo ah gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka ururka jaaliyadda beesha Mudulood ee ku dhaqan Nairobi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelka iyo qaraabada macallimiintii ku dhammaatay xasuuqii ka dhacaya deegaanka Cadale.
Wadaadada diinta Ilaahay akhrinaya oo meesha lagu hasuuqay ayaan ka tiirayoonnay, inkastoo ehel iyo qaraabo la wada yahay. Marka waxaan leenahay dadka berimageydada in wax la gaarsiiyo waa wax laga dhiidhiyo oo dhibaato xataa caro Alla ay ku imaan karto. Marka waxaan leenahay hadal badan wax matiraayo, meeshan waa laga hadlay, dad ehel iyo qaraabo dhammaan intaba waa isugu nimid meesha. Waxaan leenahay meeshaas ha lagu baxo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiye u dirayaa dadkii eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen macallimiintii ee degmada Cadale. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha colaaddu ka dhex jirto inay si ehelnimoa oo walaaltinimoa oo qaraabinimoa Ay u heshiiyaan.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa waxaa laga soo saaray tacsi iyo baaq nabadeed, waxaana loo jeediyey dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanada hoos yimaada degmada Cadale inay ka wada shaqeeyaan nabadda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyadeyneynaa dhibaatadii soo noqnoqotay oo ugu dambeysay, dhibaatadii hadda u dambeysay ay ka dhacday degmada Cadale. Annagoo ah dhallinyarada jaaliyadda Mudulood ee ku dhaqan Nairobi, dalka Kenya, waxaanan ka soo saarnay baaq nabadeed maanta oo ah maalin Jimca, taariikhduna ku beegan tahay 18-kii Sebtembar 2020. Waxaan marka hore ka tacsiyadeyneynaa dhacdadii ka dhacday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ahayd dil wadareed loo geystay macalimiin dugsi Qur-aan oo subax akhrinayay. Waxaanan ka soo saarnay baaqan: 1, in la joojiyo colaad deegaameedka u dhexaysa dadka walaalaha ah ee soo noqnoqotay ee degan degmada Cadale iyo nawaaxigeeda. 2, odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqaynaa, odayaasha dhaqanka duubabka waxaan ugu baaqaynaa, odayaasha dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhammaan waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe inay u istaagaan kuna baxaan walaalaha isku dhibaateynaya degmada Cadale iyo deegaanada ku hareereysan. 3, waxaan mar kale ku baaqaynaa annagoo ah jaaliyadda Mudulood ee degan Nairobi, dalka Kenya, aanna codsanaynaa kuna baaqaynaa in colaaddaas si shuruud la'aan ah loo joojiyo, dadka iyo deegaankaba nabad ku wada noolaadaan. 4, gabagabadii, waxaan dowlad deegaanka iyo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba ka codsanaynaa in ay ku baxaan waxna ka qabtaan colaadahaas soo noqnoqday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxna ka qabtaan waxa dhaliyey soo noqnoqoshada dhibaatada iyo colaadda ka jirta degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan codsanaynaa in guud ahaan walaalahaas dhibaatada isku haya aanu u sheegaynaa uguna baaqaynaa in dhibaatadaas aysan marnaba diinta Islaamka qabin, ogoleyn in dhiig la daadiyo, haddana ayagoo walaalo ah in maanta deegaankaas uu ka baaxad weyn yahay kuna noolaan karaan, kana codsanaynaa inay nabadkooda noolaadaan. Wabillahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.